Baa ogaa Baydhabo ma ee ilaa Shabeelow ka furunto, ilaa Shabeelow.
Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreeska hortaada ka muuqda. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ciid wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka ugu doorkaroon. Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa sheegtay in muddo kordhin loo sameeyey ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya si ay ula dagaalamaan xarakada Al-Shabaab oo haysata qeybo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya, xilli la hadal hayay in ciidamo ka mid ah kuwa Midowda Afrika ee nabad ilaalintu jooga Soomaaliya ay isaga bixi doonaan 2020-ka gudaha dalka Soomaaliya. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi Denmark ayaa baaq nabadeed u diray beelo ku dagaalamaya deegaano ka tirsan gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Dherkingenya, iyagoo ugu baaqay in colaada la joojiyo islamarkaana lagu xaliyo wadahadal khilaafka u dhexeeya beelahaasi. Ugu yaraan afar askari ayaa lagu soo waramaya oo boolisa in lagu dilay dalkaasi Maraykanka ah kadib xiisad maalmihii u dambeeyay halkaasi ka taagneed, taasoo ka dambeysay dil loo geystay laba nin oo madow ah oo dilkaasi lagu eedeeyay inay geysteen ciidamada booliska dalkaasi Maraykanka. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in 19 qof loo xiray qaraxyadii dhowaan ka dhacay dalkaasi Boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyadoo sidoo kale dowladdu ay magacaawday ninkii ka dambeeyey weerarkii lagu qaaday masjidka Nabiga ee magaalada Madiina. Dalkaasi Koonfurta Suudaanna waxaa lagu soo waramaya in iskuhorumaadyo ay dhex mareen ciidamo kala taabacsan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, halkaasi oo la sheegay in khasaaro ugu yaraan 20 qof, aan iraada ugu yaraan shan qof ay ku dhinteen weeraradaasi dhex maray labadaasi ciidan. Wararka ka imaanaya magaalada Baqdaad ee caasimada dalka Ciraaq ayaa sheegaya in ugu yaraan 20 qof ay ku dhimatay kadib weerar hoobiye iyo weliba isqarxin lagu qaaday goob macbad shiicadu ay ku leedahay waqooyiga magaaladaasi Baqdaad. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii warka ugu doorkoonaa. Markana warkii oo fisan. Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa sheegtay in muddo kordhin loo sameeyey ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee howlgallada ka wada gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ay sheegtay in muddo kordhintaasi loogu gol leeyahay sidii ciidamada ay u sifeyn lahaayeen xarakada Al-Shabaab oo ka talisa deegaano badan oo ka tirsan koonfurta dalka Soomaaliya, iyadoo arrintan ay kusoo beegmayso xilli la hadalhayo in ciidamo ka tirsan kuwa Midowda Afrika ay isaga bixi doonaan gudaha dalka Soomaaliya sanada 2020-ka. Wariyaheena inooga soo waramo magaalada Muqdisho, Maxamed Mustaf Maclin, ayaa warbixinta warkan halkaasi inooga soo diray.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa muddo hal sanaha wakhtiga u kordhiyey ciidamada AMISOM ee ku sugan Soomaaliya si loo gaaro bartilmaameedka ah in Al-Shabaab laga suuliyo Soomaaliya. Qaraarkan muddo kordhinta ah oo lagu meelmariyey magaalada New York ayaa ku baaqaya in la yareeyo khatarta ay ku yihiin Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee hubaysan, isku xirka howlgalka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya si loo fududeeyo geedi socodka doorashooyinka madaxtinimo Soomaaliya ee bisha Sebteembar. Golaha ammaanka ayaa qaraarkiisa cadaadis ku saaraya in la adkeeyo xasiloonida Soomaaliya, iyadoo wadanku ay kusoo wajahan yihiin doorashooyin muhiim ah sanadkan, xilli kooxda Al-Shabaabna ay qorsheynayaan inay fashiliyaan doorashooyinkaasi. Danjiraha dalka Masar oo fadhiya golaha ammaanka ahna madaxweynaha golaha Qaramada Midoobey ayaa carabka ku adkeeyey ahmiyadda ay leedahay in ammaanka gacanta loo geliyo ciidamada Soomaaliya, taasi oo ah hiigsiga cid walba oo doonaysa xasiloonida Soomaaliya. Tallaabadan golaha ammaanka ay qaadeen ayaa kusoo aadaysa iyadoo Midowda Afrika uu ku dhawaaqay in ciidamadiisu uu kala baxayo Soomaaliya sannada 2018. Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV, Muqdisho.
Jaaliyadda Soomaaliyeed oo ku dhaqan dalkaasi Denmark ayaa baaqi nabadeed u diray beelo ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Dharkangeyo, iyagoo beelahaasi ugu baaqay in ay ku xaliyaan wadahadal goob ay ku ciideysanayeen qeybo ka mid ah dalkaasi Denmark. Wariyaheena halkaasi inooga soo warama ayaa warkan halkaasi kasoo diray.
Jaaliyadda u dhalatay gobollada Sool, Sanaag ee Caynaba Khaatumo State, iyagoona baaq nabadeed u diray laba beelood oo walaalo ah oo dhowaan ku dagaalamay koonfurta gobolka Sool ee magaalada Laascaanood. Sidoo kale jaaliyaddu waxa ay tacsi u direen eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaanba bulshadii Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allaha u naxariistee Garaad Abshir Saalax oo ka mid ahaa garaadada ama isimada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn oo dhowaan ku dhintay magaalada Stockholm ee waddanka Sweden.
Halkan waxaa isugu yimid jaaliyadda Khaatumo ee Copenhagen Waxa ayna isugu yimaadeen laba arrimood inay ka hadlaan. Ta koowaad, colaadda ka taagan koonfurta Sool, iyo ta labaad, inay u tacsiyeeyaan geerida ku timid Garaad Abshir.
Baaq aanu u dirayno walaalaha koonfurta gobolka Sool timirta ku dhex marayso. Marka waxaan leenahay, walaalayaal, dhimasho intaa ka badan waad ogtihiin xanuunkeeda, qofku ka dhintay unbaa og.
Waxaa aada nasiib darro u ah in qayb naga mid ah dadkii ehelka iyaga ahaa ay dhiiggoodii daadinayaan maalin Jimcaana bilaabeen dagaal, Ramadaanna lagu jiro. War Ilaahay in laga boqo ayaa muhiim ah. Colaadda gudahana waa mid aada u foolxun weeyaan. Ilaahayna agtiisa way kala culus tahay qof Islaam oo dhiiggiisa la daadiyo waxa adduunka saaran oo dhan. Allah laga cabsado. Waxaan idiin rajaynaya in aad si deg dega xal uga qabtaan. Midda kale, qolyihiina daawanaya ee aan waxba ka qabanayn, war Ilaahay ka
Arrintan halkan aanu isugu nimi ee la rabo maanta inaanu ka hadalno ama baaq nabadeed uga soo jeedinno walaalaha isku dilaya ee wax alla waxay maanta isku dilayaan aan la garanayn, inay muxuu ahaayey u noqdaan caqliga ka shaqaysiiyaan oo diintooda u laabtaan.
Dadka walaalaha ah ee colaadda iyo rafaadka iyo ku dhex jira ee koonfurta gobolka Sool, waxaan ugu baaqayaa in Ilaahay xaqa tuso. Waxaan ugu baaqayaa in Ilaahay midnimada tuso. Waa dad walaala ah, waa dad ehel ah, waa dad isdhalay. Waxaan leeyahay, war Ilaahay ka yaaba oo dadka aad barakicinaysaan, dhibaataynaysaan ka daaya. Qof walboo islaamana yacni waa taabatay, annaga laftigeyga waana taabatay, qurbaa jooga. Wax allaale waxaa isku dilaysaan maanta cid allaale cid garanaysa ma jirto. Intaasoo wiil baa ku dhintay oo dhalinyaro ah, intaasoo waayeelaa ku barakacay. Wax allaale waxay u dhinteen cidna garan mayso. Waxaan idinka baryaynaa oo idinka baryaynaa oo idinka codsanaynaa inaad u hoggaansantaan dadka waanwaanta wada oo aad maqashaan oo wixii laydinkula taliya aad qaadataan. Cid dambana yaysan meeshaa islaama oo dhalinyaro aysan ku dhiman, dadkuna guryahooda inay ku noqdaan.
Inaan maanta halkan baaq nabadeed aan u diro dadka walaalaha ah ee ehelka ah ee isku mid ah. Anugu ma oran karo dadkaasi waxaa weeye waa beelo, laakiin waxaan oran karaa waa hal beelo wey. Waa dad isleh, isdhalay, aan waxba kala ahayn. Xaqiiqatanna waxaa weeye arrintaas waxaa weeye shaydaan baa ka shaqeeyey.
Jaaliyadda diraysay baaqan ayaa baaqooda waxay ku lifaaqeen dhammaan isimada, waxgaradka, dhallinyarada, culummada iyo cid allaale cidda caqliga saaxiibka la'ah ee ku nool gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn inay af jaraan oo ay soo dhammeeyaan colaadda u dhexaysa labada beelood. Waa Faysal Muuse Aadan, Faysal Khayr, Kalsan TV, Copenhagen, Denmark.
Magaalada Gaalkacyo ayaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo ay kasoo qeyb galeen waalidiinta arday wax ka bartay madarasada Imaamu Shaafici ee ku taala magaaladaasi, kuwaasi oo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey munaasabadii qalinjibinta. Wariyaheena inooga soo waraama magaaladaasi, Maxamed Cabdicasiis Warsame, ayaa warbixinta warkan kasoo diray Gaalkacyo.
Munaasabadan oo lagu qabtay hoolka shirarka Emal Balansa ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ku qalinjibinayay arday tiradoodu dhan tahay 44 arday, kuwaasoo lahaa heerar kala duwan. Ardaydan ka qalinjibisay macadka Imaamu Shaadimi ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa la guddoonsiiyey ijaa-isooyin lagu guddoonsiiyey riwaayadda Xafsa Can Caasim iyo 30-ka jus ee qur-aanka, 20-ka jus, 10-ka jus iyo wixii ka hooseeya qur-aanka kariimka. Sidoo kale ijaa-isooyinka ardada la guddoonsiiyey ayaa waxay isugu jireen dahab iyo ijaa-isooyin kale. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay ardayda macadka, waalidiin, maamulka macadka, ganacsato, aqoon-yahano iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana munaasabadani maalgelisay shirkadda isgaarsiinta ee Golis. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay Sheekh Bedel Maxamed Sugulle oo ahaa aasaasihii macadka Imaamu Shaadimi, isagoona ka warbaxshay ujeedooyinka loo aasaasay macadka.
Macadka Imaamu Shaatibi oo hadda sanadkiisii saddexaad ku socda xagga taasiiska marka laga hadlo ahdaaftaan u aasaasnay, dabcan waxaaba ku tusinayaba magacan Shaatibi la yidhaahdaa ku tusinaya. Shaatibi waxaynu ugu bixinay magacan Shaatibi waa qaari quraada waxa weye islaamiga kamida caalam alislaami soo martay. Wadaadkaas isaga ah caalam alislaamigana waxa weeyaan mashhuurka ka ah yaanu ugu talagalnay oo magac uga dhignay.
Sheekh Cabdifataax Cali Yuusuf oo ah maamulaha dowladda qur-aanka kariimka ah ee Imaamu Shaatimi ayaa isna ka hadlay munaasabadda.
Marka cid fahan adag iyo cid fahan yari ma jirta ee xoogaa waxay ku xiran tahay sabir iyo daa'imnimadaasi. Qur-aankuna.
Maalinta koowaad haddaad shan sadar xifdisid, maalinta labaad maskaxdaada waxay qaadaysaa dhowr sadaroo kale inay ku darto, maalinta kale, maalinta kale. Qof Qur-aanka xafiday oo dhammeeyey, tajwiidkiisa iyo talqiinkiisuna uu fadhiyo, kaa waxaa laga rabaa intii uu xafiday Qur-aankii inuu ilaashado, subac ku ilaashado, muraajaco ku ilaashado. Qofka labaad waa qof bilow ah. Waxaa laga rabaa hadda kow inuu aasaaska si fiican uu u dejiyo. Dee meeshaan amalin maanta ku jiro, haddii aasaaskeedii layska waxaa weye si fiican aan loo caga dhigin, mabnahan oo dhan waa soo dumaya, waa dumaya. Shay kastana saawo. Soomaalida oo ka maahmaado waxay tidhi: "Xaraf alif ku lumay albaqra kuma hagaago." Rafaadkaasina rafaad ummadeenna haysta.
Faarax Bootaan Faarax, maareeyaha shirkadda Golis ee gobolka Mudug, ayaa macalimiinta iyo maamulka macadka ku bogaadiyay inaysan marnabo ka daalin kor u qaadidda Qur-aanka Kariimka.
Aad baan ugu faraxsannahay ka Golis ahaan runtii inaan kasoo qayb galno xafladan qiimaha badan oo lagu koryoolayo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo Qur-aanka Kariimka. Qur-aanka Kariimka ah runtii, si la sheegay culummada ka hadashay, waa shay qaaliya oo waxa weye aan haysano weeye. Runtii yar iyo weyn, waalid iyo dhalinyaro iyo ama wiilal iyo gabdho intaba waa u baahannahay. Marka runtii waxa weeye arrintaas aynu isku boorinaynaa ragga dhalinyarada ah.
Diinta waa layna canaantay, dadka la canaanayaan ugu horeynaa, anugu khaasaan ugu horeeyaa, inaynu inagu Qur-aanka baranno oo ku dadaalno oo wadno wixii khayr ah oo guriga dhexdiisa laga wado.
Lahayd annagu hadda aan ardadii nahay, inkastoo hadda aan baardada ugu weynahay oo macallin na qayb ka ahay, haddana waxaa laga dhawaajiyey dhalinyarada jiilka yar Qur-aanka la baro. Jiilka yar ma ahe, de jiilka laftooda yaraantoodii Qur-aanka bartay ee dib haddana ka ilaaway ee dawdarka noqday oo anuu ka mid ahay. Marka saasna waa la badan yahay oo koox badan baan nahay inaanu Qur-aanka dib ugu soo laabanno oo ardaydeena jaamacadaha dhiganaysa iyo kuwa shaqaynaya iyo kuwa reeraha leh waxa way maanta isbidaya intaba Qur-aanka lagama weynaadee, waxaa loo baahan yahay inaan dib ugu soo laabanno.
Axmed Cabdicasiis Warsame, Kalsan TV, Galkacyo.
Odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi waxay ku eedeeyeen dowladda Soomaaliya inay faraha ay kula jirto soo xulista xildhibaanada baarlamanka uga mid noqonaya beelaha dega deegaanada gobolkaasi Hiiraan. Wariyaheena inooga soo warama magaalada Beledweyne, Maxamed Ibraahim Siyaad, ayaa kulankaasi warbixinta warkan ka soo diray.
Kadib kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Beledweyne qaar ka mida ugaasyada dhaqanka gobolka Hiiraan, goobjoogna ay ka ahaayeen odayaasha iyo waxgaradka gobolka, ayaa waxa ay ku qaadaceen hanaanka ay dowladda Soomaaliya usoo xulayso xubnaha gobolka Hiiraan uga mid noqonaya baarlamanka soo aadan. Ugaasyada dhaqanka ayaa sheegay in gobolada kale ee dalka Soomaaliya ugaasyadooda loo madax banaaneeyay soo xulista baarlamanka soo aadan, balse gobolka Hiiraan dad iyada maslaxad gaar ah ay ka rabto dowladda Soomaaliya ay kasoo dhex xulanayso qabaa'ilka dega gobolka Hiiraan. Sida ugaasyada dhaqanka ay hadalka u dhigeen, waxa ayna ka dalbadeen madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya in soo xulista xubnaha baarlamanka gobolka Hiiraan ugu mid noqon doona iyo weliba dadka soo xulaya intaba loo madax banaaneeyo duubabka dhaqanka gobolka Hiiraan.
Ogaasyada ay dadka u kulmiyeenoo layskugu yimid wuxuu ku saabsan yahay, sida aad ka warqabtaan, dawladdii waxay faraha kula jirtaa dadkii Soomaaliyeed, weliba si gaara gaar ahaan gobolkan Hiiraan. Xildhibaanadii inay qabaa'ilada ayada ka soo xulato, inta dad ayaga u danaynaya ay diraan, nin weliba ka soo hel ciddaadii ka soo dhammaysa ay yidhaahdaan xildhibaan. Arrintaasoo sababi karta ama keeni karta cawaaqib xumi dadka in loo horseedo dadan dadka anfacaynin ama aan waxba u taraynin. Waxaan rabnaa inay arrintaasi dawladda faraha kala baxdo, arrintaas ay u madax bannayso duubabka, inay u madax bannaysaan rabnaa.
Waxaan idiin sheegaynaa, annagoo ah duubabkii Hiiraan, dawladdu dhibaatada ay ka waddo gobollada Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Waxaa jira dawladdu inay dad ay ayadu maslaxad gaara ka rabto inay ka aruursanaysa qabaa'ilada jiro. Waayahay, waxaa la yidhi.
Ninkii hooyadii ka guuray sodohdii uma nagaado. Haddii Soomaaliya dowladdeedii ay dadkii u horseedayso dhaqanka noocaas, waxaa u baahan in la isweydiiyo maxaa ka imaan kara. Dowladdu dadka ay mas'uulka ka tahay waxaa loo baahan yahay inay badbaadiso. Looma baahna inay dhibaato ayadu ku abuurto. Dhibaato ku filan waa saaran tahay, maamul xumo ku filan waa saaran tahay. Dowladda waxaan u sheegaynaa oo ama aan la socodsiinaynaa inay iska dhaafto dhibaatada ay ku dhex waddo qabaa'ilka. Qabaa'ilka maxaa laga rabaa? Qabaa'ilka waxaa laga rabaa, war haddii dhibaato ladiin maleego, adinkaa laydinka rabaa maskaxdiinnu inay shaqayso sidii aad uga siraad kori laheedeen dhibaatadaas ladiin maleego.
Waxaan u soo jeedinaynaa dowladda inay ka waantowdo faragelinta iyo xulidda baarlamaanka iyada ay faraha kula jirto. Mana aqbalayno gogasha Hiiraan taallo oo doorashada xulitaanka in la wareejina, ma aqbalayno oo.
Waxaan u sheegaynaa 51-gaas ninkay keensadaan oo qabaa'ilka oo keensadaan, ha xumaada ha samaado, oo ugaasku u soo gudbo oo ugaaska ansixiyo ayaa sax maaya. Waxaan u sheegaynaa ugaaska iyo qabaa'ilka ayaa ahal u eh dadkaas, ninkii anfacaya ayagaa ka tashanaya.
Dhinaca kale, ugaasyada dhaqanka ayaa ka digay cawaaqibka ka dhalan kara haddii dowladda Soomaaliya ay sii wado qorshaheeda ku aadan soo xulista baarlamaanka soo socda xubnaha uga mid noqonaya gobolka Hiiraan.
Waxaa loo baahan yahay in la isweydiiyo maxaa ka imaan kara berrito. Waxaa ka imaan kara qabiil walba dhexdiisa inuu isdilo oo dagaalamo oo waxaan loo fadhiyinba ka soo baxaan. Marka aan leeyahay nin hooyadii ka guuray sodohdii uma nagaado, taas waay. Soomaaliya dhibaato looma celiyo, dhib ku filan waa saaran yahay. Magaaladan waa ogtihiin dhibaatada ka jirto. Intaasoo maalmood aannu qaylinaynoo lahayn daawadii shubankaana loo keena. Aawi dowladdeennii? Yah, dowladdayni waxaa ka soo hormaray dowladda Itoobiya aa ka soo hormartay oo noo keentay daawadii shubanka ama daawadii biyaha wasaqda looga reebi lahaa. Isweyddiiya dowladdiinni caawda. Haddaad tihiin reer Hiiraan, warku yousan sibiq idinku dhaafa. Annagu Xamar waxa lagu haayo iyo waxa lagu samaynaayo iyo dadka la qoranaayo ma oggol. Waxaan idiin sheegayaa, Axadda soo socoto waxaan la ballansannahay IGAD inay noo timaado.
Maxamed Ibraahim Siyaad, TV-ga caalamiga ah ee Kalsan, Beledweyne.
Halkaad warkaasi aad kala socotaan, daawadayaal, waa Kalsan TV stuudiisa magaalada London. Ugu yaraan afar askari oo boolis ayaa lagu soo waramaya in lagu dilay dalkaasi Maraykanka kadib iska horimaadyo maalmihii u dambeeyey ay ka dhacayeen qeybo ka mid a dalkaasi Maraykanka, taasoo salka ku haysay dilkii ay u geysteen ciidamo boolis ah laba nin oo madow ah oo la sheegay in dilalkooda ay geysteen booliiska dalkaasi Maraykanka. Ugu yaraan afar sarkaal oo boolis ah ayaa lagu dilay banaanbaxyadii ka dhashay dilkii loo geystay laba nin oo madow ahaa oo ay dileen ciidamada booliska dalkaasi Maraykanka. Qoraal ay soo dhigeen barta Twitterka qeybta booliska magaalada Dallas ayaa lagu sheegay in xalay ay ahayd habeen murugo leh oo ay ka murugoonayaan dilkii loo geystay ugu yaraan afar sarkaal oo boolis ah. Saddex ka mid ah booliska la dilay ayaa lagu sheegay qoraalka inay u muuqatay in loo adeegsaday rasaas lagu soo riday. Wararku waxay sheegeen in boolisku ay isweydaarsadeen rasaas nin hubaysan bartamaha magaalada goob gawaarida la dhigto, halkaasi oo dhimasho ay ka dhalatay, sida warbaahintu ay sheegayaan. Goor sii horeysay mar uu la hadlayay warbaahinta sarkaal sare oo ka tirsan booliska magaalada Dallas.
David O Brown ayaa waxa uu sheegay in qof looga shakisan yahay uu soo wacay booliska, uuna u sheegay in wakhtigooda uu dhammaaday oo waxyeelo, dil iyo weliba khasaaro intaa ka badan ay u geysan doonaan, meel kastana ay dhigeen waxyaabaha qarxa. Sidaa darteed boolisku ay feejigan yihiin, si taxadar lena ay howlgalladooda u fulin doonaan. Ilaa saddex qof oo mid ay dumar tahay ayaa loo xiray howlgallada ciidamada booliska ay ka wadaan magaaladaasi Dallas, iyadoo weli aan si rasmi ah loo xasilin xaaladda kacsan. Arrintan ayaa ka dhalatay kadib markii rabshado banaanbaxyadu wata maalmihii u dambeeyey ay dhigayeen dadka madowga ah iyo weliba dad kale oo taawacsan qeybo badan oo ka mid a dalkaasi Maraykanka, kuwaasi oo ka caraysan dilal isxigay oo ciidamada booliska ay u geysteen laba nin oo madow ah. Madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Barack Obama ayaa toogashadan loo meeldayin ku tilmaamay mid walwal ku abuuri karta qof kasta oo ku dhaqan dalkaasi Maraykanka. Obama waxa uu sheegay in uu eex uu ka jiro garsoorka ciqaabta ee dalkaasi Maraykanka, loona baahan yahay in xal laga gaaro dhibaatada soo noqnoqotay ee toogashada iyo weliba hubka sharci darada ee dalkaasi Maraykanka markaasi sida baahsan loogu iibsado. Ugu yaraan 19 qof ayaa lagu soo waramayaa in loo xiray weerar lagu qaaday Boqortooyada Sacuudi Carabiya Isniintii lasoo dhaafay. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay inay xirtay 12 qof oo dhalasho ahaan kasoo jeeda dalka Bakistan iyo toddoba Sacuudiyaana, kuwaasi oo lala xiriirinayo inay wax ka ogaayeen qaraxii ismiidaamintahaa ee ka dhacay masjidka Madiina iyo weliba qaraxyadii kale ee ka kala dhacay Jidda iyo Khatif. Dowladda Sacuudigu waxa ay sheegtay in qaraxii ismiidaamintahaa ee ka dhacay masjidka Nabiga ee magaalada Madiina Isniintii uu fuliyey 26 jir u dhashay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, kaasoo dowladdu ay sheegtay in markii la baaray feelalkiisa la helay inuu ahaa qof muddo dhowr jeer ah loo xiray dembiye la xiriira xagga daroogada. Na'iir Muslim Maxamed oo ahaa ninka la sheegay inuu isagu fuliyey qaraxii lagu qaaday masjidka ku yaala magaalada Madiina ayaa la sheegay inuu isqarxiyey kadib markii uu soo gudbay goob gawaarida lagu baakimo meel ku dhegan masjidka Madiina, halkaasi oo markii dambe uu isku qarxiyey. Waxaana la sheegay in khasaaraha afar askari ay halkaasi ay ku dhinteen, sida laga soo xigtay wasaaradda arrimaha gudaha Sacuudi Carabiya afhayeen uu hadlay. Waxaa sidoo kale la sheegay in magacyada saddex ka mid ah raggii fuliyey qaraxii Khatif la baahiyey, kuwaasi oo mid ka mid ah la sheegay inuu watay aqoonsiga Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Dowladda ayaa sheegtay inay wado baaritaano kale oo la xiriira siday u heli lahaayeen dad kale oo dowladda ay ku raad joogto, waxaana la sheegay in dadkaasi la marsiin doono sharciga iyo weliba ciqaab adagna ay mutaysan doonaan haddii lagu helo dembiyada dowladda ay ku raadinayso ee loo malaynayo inay ku lug leeyihiin weeraradii qaraxyada ahaa ee lagu qaaday Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Wararka ka imaanaya caasimadda Baqdaad ee dalkaasi Ciraaq ayaa lagu soo waramayay in ugu yaraan 30 qof ay dhimatay kadib markii la sheegay in weerar hoobiyaal iyo isqarxin lagu qaaday goob macbad ay barakeystaan shiicada dalkaasi. Dowladda dalkaasi Ciraaq ayaa sheegtay in khasaaro fara badan uu ka dhashay weerarka hoobiyaasha iyo isqarxinta ahaa ee lagu qaaday goob macbida shiicadu ay barakeysato, iyadoo la sheegay in dhaawacyo fara badan oo 50 kor u dhaafayana halkaasi uu ka dhashay. Weerarka ayaa la sheegay inuu dhacay ama markii hore lasoo qaaday hoobiyaal halkaasi lagu soo tuuray ka hor inta aanan isqarxin laba qof oo la sheegay inay siteen suumanka qarxa, kuwaasi oo markii hoobiyaashu ay ku dhaceen goobta kadib gudaha u galay halkaasi ay isku qarxiyeen. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha Ciraaq waxay sheegtay in nin kale oo isaguna looga shakiyey in uu isqarxin lahaa la dilay, waxayna sheegeen in ninkaasi uu u xirnaa suunka waxyaabaha qarxa laga sameeyo, kaasoo doonaya in isaguna isqarxiyo marka dadka halkaasi ay soo buuxsamaan. Dowladdu waxay sheegtay in goobtaasi ammaankeeda si aada loo adkeeyey, waxaana weerarkani uu kusoo beegmayaa xilli dhowaan uu dhacay weerar khasaaro badan geystay goob lagu dukaamaysto xilli dadka ay isu diyaarinayeen ciidda Ciidulfidriga. Halkaasi ayaa la sheegay inay ku dhinteen 292 qof, dad intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen, sida laga soo xigtay wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi Ciraaq. Iska horimaadyo ayaa lagu soo waramayaa in ay dhex mareen ciidamo kala taabacsan madaxweynaha dalkaasi Koonfurta Suudaan.
Halkaasi oo la sheegay in ugu yaraan shan qof ay ku dhinteen. Weerarkan oo dhacay gelinkii dambe ee shalay ayaa la xaqiijiyey in isku horimaadyadu ay dhex mareen kadib markii ciidamo hubeysan gawaari kolonyaah watay oo ka tirsan kuwa taawacsan ciidamada madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Koonfurta Suudaan ay soo mareen goob markaasi bargooyo ay u tiilay ciidamo taawacsan madaxweynaha, kuwaasi oo rasaas ku furay ciidamadii jidgooyada halkaasi u tiilay. Wararku waxay intaa ku darayaan in halkaasi khasaaro dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay. Hadal ay soo saareen labada mas-uul ayaa la sheegay in ay wada hadleen si loo xal looga gaaro khilaafka u dhexeeya ciidamadaasi isku dhacyada ee khasaaraha ka dhashay ku dhex maray magaalada Jubba ee caasimada dalkaasi Koonfurta Suudaan. Warkii caalamka oo khiyaarteena daawanaysa aad kala socoteen Kalsan TV stuudiisa London xilligan waa naga intaa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cadaawe. Intaan warkan warka xigaan ku kulmi doono, hadduu ebraale ka noqdo, waxaa idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.